Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna khayr badan iyo farxad. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, la soo dhawaada khayr iyo farxad. Welcome, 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 welcome. Insha Allah waxaan gelaynaa adeegii. Linka daraftaan ka gelinaya. Khayr Allah isii inta Amazonka adeegata. Isdabara, isdabara insha Allah. Faahfaahin badanaa laysoo weydiiyaa. Programkeena siidaa su-aalaha waa inoo xiran yahay until next time, ilaa iyo mar kale insha Allah hawada kaga soo noqon doono. Haye, hadda dheef dheefaa noo bilaabanaysa, xoogaa yar mana kusii dheeraanayo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhadhawaada. Waa ogtiin linka idiin ogolaay, laakiin shalay waa xanaaqay, mogtiin markaan qadka sii baxaya waa xanaaqay, yaaqayo aleega keenay. Marka dadka Amazonka raadiyow, waa dukaan online ah. Okay, dukaamo badana online, Amazon kaligiis maaha. Hadda website-yadu waa carada ay ka bateen, hidday ka bateen. Isdabar, isdabar insha Allah. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Iga raali ahaada, qof kasta ma u jawaabi kari. Yaa waa dadka u jawaabayo oo su-aalahooda soo qaadanayo oon dhiirigelinta siinayna oon wada dhegeysanayna? Yaa waaye dadka codka reebtay bacdal salaan iskay baray? Yaa ilka habeesa hoosay ka xiriiraan dadka is yaqaano, dadka iyo saaxiibka ah oo ah isnaqaano, reer dudaayaha kala dhan, hadday nin yihiin, hadday ajnabi yihiin, hadday gabar isqarqarinaysa tahay, hadday gabar waqti dhumisa rabto, kulli bartaas intaa ku fiiriyaan leh waa ka biiba baay. Okay, adeega haynoo socdo. Horta caawa ama waqtigan waxaa idiin doortay inaa cuntooyin kor soo saaro. Meesha waa meel dhiirigelin. Cuntada aqoonsata doono, hadday tahay qudaar, furuud, lows, caano, maraq, soor, sii doono saaxiib, sii doono. Beri sii baasta leh ag fadhinayaa. Isbeddel samee, ogolaaw variety. Waxaa la yidhaha isku jir. Yaa variety-ga ma arkino. Baamiya haddaa keen, waxaa leedahay maamada maxay tahay baamiya meesha u saaran? Wax kalena waa ka hadlaysay, intaasaa ku dhex mashquulin. Baamiya maa kor saaran? Wala ayaantaa baamiya maba cuninaya. Maama waana khayr Allah kusii, baamiya isoo xasuusay, hore ka doono. Huruud haddaa soo saara meesha, wallaahi waa runteed maamada, huruud iyo caano iyo ayaantaa iskuma dhufsanin. Yaa saas u kac, dhinacaas u kac. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta inagu xiran, micnaha waanada fahantay, dhiirigelinta fahantay, walaaltinimada jecel. Horaa waxaa loo yiri dadkaada iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Haddaa uga jiri kartid waa, haddaa ka faniinaysid cidna kuma qaba kartee. Yaa dhinac kheyr la u faniin. Soo dhawaada. Maxay tahay telefoonka hortiina yaalo? Dad badanaa waxay dhahayaan dabiibkaa rabaa inaa soo galo. Telefoon soo qaado. Okay, telefoon fiican oo xayi oo qaad wanaagsan soo qaado. Ha isoo aadin adoo bilaa telefoon ah, waayo nafaqadan ku siinayo oo tusaalaha ah oo dhiirigelinta ah oo linkiga leh oo adduunyoo dhan leh, moobeel labaaday rabtaa. Warka ma ku dhacay? Haddii inta qarash kugu bixaysan anigu maaqaan meeqa igu bixaysaa ay dhehaysiin. Xoogaa haddaa qarqaraysid oo labadoo shilin haysatid, ani maxaan kuu qaban karaa? Sii biirso, saving soo sameyso. Hadda qarash maku tusi kari, dabiibka intaasaa ku bixi karta maku dhihi kari, ma aqaan wax kugu bixi doono. Adiga iisaa dhoodhoojin u rabtid waaye. Laakiin hadda waxaa Ilaahay inoogu gargaara, tartiibaa loo adeegtaa. Koobba mar, shayba mar, nafaqaba mar, yaa dhirba mar, saasaa lagu dhirge. Yaa guri ebra haddii lagu siiyo, saa marba shay usoo dhigaysid, wuu kuu buuxsamaa sooma? Marka cindiga ka shaqaysiiya, kheyr Allah siiyo. Intaa dabiibka usoo tabaabashaysanaysidna hays dayicin dee. Markaa maamada u taga kabacdi aan bilaabaa nafaqaha dhinya. Sii cun, sii cun saaxiibe. Dad badanaa intay sii cunayeenayba wax u hagaageenba no. Marka ha kuu hagaagaani, aniga qof walba ma gaari kariye, waa ku kaasaa. Hadday noqoto inaa ila soo xiriirto, fartiin reeb. Haddaa reebi karin fartiin, waxaan kuu qaban karaa anigu ma aqaano. Hadhow saa isku wareysanayna xataa ma aqaano. Dadka qaaraa dhaha haddaana kula hadlin wax ma ii qaban kartaa? Yaa ii warramaa marka waayahe? Yaa arjimaa soo dirsane, ergamaa soo dirsane, yaa ku warrami doono hadhow? Yaa ku dhihi doono intay wax ka qaldan yihiin iyo saanaan dareemay? Yaa hadhow ku warrami doono? Walahi ma aqaano. Ya Soomaali waa ku mahmahda dadka afkooda ku ciilbixi karin. Waxay dhaheen afkaagoodan ku ciilbixi karin alla kaa gooyaa la yiraa. Ilaahay afka kaama gooyo, Ilaahay afka nagama gooye. Waa ina afkaada ku ciilbixi kartaa. Su-aalo fara badan oo siidaa su-aalaha ha imaaday, fertility-ga quseeyo, meel kasta quseeyo. Dadkaas waa dad isla tacaalaya, tooda dhexda u xirtay, duca rabo, dhiirigelin rabo, wayna ka biibeen. So what's going on with you here? Gabadhaas hadday danaheeda u biibtay, adigana danahaagii aawa? Okay, taas waa taas. Hadda linkaa dhinac idin kaga gelinaya videoga.
Haddaa u baahan tahay dabiibka fartiin reeb, diyaaraan ahay dha, moobeel labaadna waa haystaa, magaceyga heblaayo waa, xaggaasaa deganaya, Amazonka waa ka adeegan karaa. Haye, qiimaha layska bixiyey iyo siduu qaabka u dhacaa laguu sheegaa. Diyaar haddaa tahay, wada shaqeyn wanaagsan. Diyaar haddaadan ahayn, waa ka biibi kartaa. Isku soo noqod kale wanaagsan haddaa weli u baahan tahay arrinka. Haddaa ka kaaftoontayna, hadda kasii biib heeno. Saaxiibtinimo wanaagsan, sida guud la iila soco. Bele ma jidho saaxiib, bele ma jidho. Meeshu waa adeeg moogdo. Dukaan haddii la furo, qofkii soo gala lee ka adeega karo. Yaa qofkii soo galo oo adeega rabo lee danaynaayo. Meeshu waa meel saasa. YouTube-kana hal su-aal ma taalo, laba ma taalo, hal dhiirigelin ma yaalo, laba ma yaalo. Dadka ila soo xiriiro dhan dhiirigelintoodaa taalo. Qof hadduu cirbaha ka hadlo, cirbaha laga hadla, waa laga dhiirigelina. Hahe, cagii uu ku soconaya dhan waa moogda, waa laysoo galgale. Haye, qof hadduu wax kale ka hadlo, wuxuu ka hadlayaa lagaala hadlaa. Bismillah, waxbaan dareemayaa xoogaa fulina waa ahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Fadlan waxaa idinka codsanaa dabeecad macaan ani igula soo xiriiriyahe. Qub iyo qac iyo orod iyo dood iyo ma ka bixi. Waxa ani ka shaqeeya waa waxaan dhiirigelinaa ka shaqeeya. Qofkii dhiirigelinta wada haddii buuq lagu furo, wax oo okay miya? Okay maaha. Marka qofkii buuq furo, bartaadaa ku nusan tahay. Haye, dabiibka wax badanaa laga faa'iidaa, waa rug dhan oo dhiirigelin waa. Wixii lagu tilmaamo oo roon doono. Dadka dhan waxay doonanayaan maqaarkooda, lafahooda, timahooda, farxadooda, cayilkooda, hurdadooda. Cijiyahaas dadaa ka hadlaa oo cijiyahooda xal usoo raadsada. I don't know. Qof walba wuxuu keensada leh waxyaabaha qaar, laakiin xoogaa waxay soo galayaan wax oo xishood ah. Marka inta toos ma u keenino, ila gara adi, waa ka lexleexdaa. Qofkaas lee gooni u siiyaa, kabiibaan dhahaa, maamo adi ila garo. Laakiin haddii la dhaho waa lee weydiiyey, babac idinku soo hortuuro. Waryaa islaan oo tan oo kala arkay, wax leema la xeerinaya miya aa ka dhaceysa, ma fahanti? Adoonba diidanayn oo wixii jiro dhan inaa iska yara dhadhegeysad rabtid, ya ila gara adi. Qof wax dhegeysa asaa wax og, Ilaahay ka sakooba. Laakiin wax kasta xoogaa yaa ma loo beer adeegi karo. Meesha akhyaar sharaf laa fadhido, dad waaweyn aa fadhiyo, family iyo friends aa fadhiyaan. Marka waxyaabaha qaar ila gara adi, meel hoosaa lagu kala qaybsadaa. Laakiin wixii kale waa kaasaa. Noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programka siidaa su-aalaha waa badan yahay, dadaa jecel. Marka marmar intaa u fariisto aan iskuin soo daba dhigaa insha Allah. Hadda adeega idin socdo. Adeega marka wuxuu quseeyaa dadka dabiibka daneeyo ee raba inay ballan dhigtaan. Kaydaa meel yaalo oo nafaqo oo laguu soo rogaa markaa bookingkaaga samaysatid. Kaydkinahe aan ku waaniye, weel ma haysataa waay, aan ku nafaqeeye, moobeel labaad ma haysataa? Waagi hore waa ogeedeen moobeel labaad wax sheegaya maleh. Waa wada hadlayna, wixii jiro akhbaar moobeelkaagaa lagu soo shubaa, waa lagu kala cararaya. Hadduu kaa buuxsame iyo hadduu kuu diido memoryga iyo hadduu kaa madoobaado, the whole thing ay kaa xumaata iyo meesha hartiin iskala dhaca adii nafaqadaada. Hadhow haddana marka waxay kaa halaabaan, ballan kalaa samaysanaysa. Marka moobeelkaaga moobeel ka duwan oo qiimo fiican aa ka bixiso, qaad wacan leh maaha waxan yaroo adigu moobeel lama dhigi karo. Moobeel waxaa jira 16 gigabyte oo meel dheer ku geynayni oo markiiba ku dhaha memoryga waa buuxaa. Buqeylka laba maroo khasaaraha lagu isku khasaarin. Xoolaha hadday kaa baxayaan, wax hufan oo hagaagsan ku gado. Okay, aniga ii sabar, howsheeda igu badan. Haddaa igu soo biirto xataa xasil ahow. Anaa kaa jecel inaad dharagtid oo wax badan baratid oo raadidid oo heshid, cuntid, cabtid, caafimaad ku ceeshtid, hadhowna noo wada duceysid. Anaa kaa jecel, laakiin aa meesha ku jirto sabar lahow yaahe, degdegta waa laga fiican yahay. Midda kale waxaa lagu yiri 10kii sano oo cimrigaagaaba hal sanaa rabtaa oo dabiibka ku fahanto. Marka ogolaashadii, raadintii, karsadii, nafaqadii, cuntii, dhakhtar waraysigii, kheyraad badanaa kaa dhiman. Marka tartiibtaada noqo. Moobeelkan meesha idii gelinaa dabiib haddaa u baahan tahay, moobeel fiican oo xayi soo qaada. Ani kuma lihi kan ka gada Amazon, hadday kuu gaarto waa ka gada kartaa, linka dabagal. Haddii kalena kambani kalaa soo gada kartaa. Gigabyte-ka kan hadda waa 512 gigabyte waay, 1400 laga bixiyey oo lacagta Ingiriiska ah. I mean, noocyada ugu dambeeya waa Samsung. So waxaa soo gada kartaa kambani kalaa soo gada kartaa oo wacan oo wanaagsan oo qaadkiisu fiican yahay. Qasab maaha inaa kambanigan le aad taqaanid. Dadka qaar iPhone ay ka bilaabeen, iPhone ay yaqaanaan. Dadka qaar kambaniye kale yaqaanaan, iPhone iyo Samsungba ma yaqaanaan. Qiimahaagaa ku celi karo, meeshaa joogtid ay ku xiran tahay. Soo telefoon fiican iska soo qaada. Gabdhaha hadda Soomaaliya joogo ama Jabuuti joogo ama Somaliland joogo oon la shaqeeyo, ayaga naftirkooda mobeelay soo qaateen.
Why not? Adiga xataa nafaqadaada inaa qaadatid waa. Alaabaha qaarkood ayagoon xaggooda laga helina iska haystaan, just in case qofka soo baxaya dibadaha ay helaan, ay dhahaan noocan ii soo qaad, amaba ayagaan waddanka dhex marine agtooda ay taalo, laakiin inay raadiyaan le ay ka dhiman tahay. Marka waa kaasaa. Yaa waa marka dadka ka dhargay Dabiibi Dadaal, gabadha Amazonka toos uga adeegato, waayo linka lee taabane adeegaadii ku korgeynaa. Wixii kaloo fresh ah soo qaada, ka soo qaada. Waa isfahana, sax? Marka ma qaabilayo qofaan mobile labaad wadanin, waayo waxaan arkay dad badan oo raba inay iga dhammaanin oo dhahayo, "Habaryare, adeegii wuu iga halaabay." Adaa dayacay, maxaa iga rabtaa? Ani busy ahay, waa ku siiyey waqtigaadii, juhdigaagii. Haddaana ku siinina waa ku sii doonaa, laakiin dadka inta badan markaa kala dhammaanada waaba kala dhammaanay. Ku mashquul albumkaaga, album weyna haysataa, ku mashquul. Wixii kaloo habarinimo aa idii qaban karna waa idii qabanaa. Sii qaado saaxiib, sii qaado, sii qaado. Wax yar haddaa fahantid micnaheedu, isku duduwatid, aniga am happy. Laga yaaba Ilaahay in adigana inuu kuugu daro dabiibkaagii daawadaada wixii yaraayo fahantay, sax? So waa kaasaa, waa ka biibe mobeelka idii gelinaa dhinaca. Qofkii rabo soo qaado, haddii kale magaciisii iyo gigabytekiisii meesha ka fiirfiirso, dukaanka caadigaa ka soo qaado ama Amazonta ka gado. Markay kuu keenaan, WhatsAppkiisa aad soo dejisid, wixiisa dhan aad samaysid, ila soo xiriir waayahe. Laakiin adigay faa'iido kuugu jirtaa, maaha ani inay dan iigu jirto. Adiga waa meesha, waa meel dhiirigelin mogtaa, aday dan kuugu jirtaa inaad kayd haysatid. Aniga 12 telefoonaan haystaa, laakiin that's me, that's me. Haddaa hadda isku kaa kor saaro, waa yaabaysaa inta qad iyo ag taallo. Maxay qabtaana adigu ma taqaanid. Soomaali iyo ajnabi iyo dad badanaa wax loogu qabtaa, dana badanaa lagu kala wadaa meesha. Ilaahay ha barakeeye. Marka adigana waa ku kaasaa, inaa isdabartidaa lagaa rabaa. Awood dhaqaalana way jirtaa oo dadka celinayso, qofna naftiisa wax fiican muu diidayo. Marka haddii awood dhaqaala jirto, dhib ma laha. Waxaa sameysaa iska qoryo aruursano, maalin unbaa la gaari doonaa biidnillaah. Haye, waa idinkaasaa. Fartiin reeba haddaa ballanta rabtiin. Ballanaa rabaa, mobile labaad waa haystaa, qaadkiisa waa wacan yahay, waa ku faraxsanahay. Finally kaydka dabiibka inaan la degaa rabaa, arrimahayga si gaara kuugu sheegtaa rabaa. Warkaaga waadixi, haddaada warkaada waadixinaynin, waa iska meemeereysa kartaa le. Abaryare macaane, waa ujeedaa, busy yaa leeyahay, cidna waqti cidna uma hayso. Hayehe, adigana danaa leedahay, nafaqaynaa barataa rabtaa. Wax ku kaasaa, isdabar saaxiibe, isdabar, isdabar. Xaggaan iyo xag walbaba meel kastoo iska dabarta, ani waa soo dhaweynaa. Kalsoonidaadoo wacanaa rabaa, caafimaadkaadoo wanaagsanaa fiican. Noo soo duceey, annagana Allahna caafiyo. Qofkii hal maalin cadibaad iyo xanuun arkay lee kuu garaabi kara mugta. Soo waa kaasaa lagu garaaba. Muraadka aa leedahay iyo sida qalbigaaga jecelya oo kuu qeyrana Allaha kuu yeelo, aamiin yaa rabbi. Isku soo noqod kale wanaagsan. Adeegaa idiin bilaaba, xoogaa yara idila jooga. Adeegaaga meesha ka qaada, farta markaan ku fiiqaba diyaar waaye. Hayehe, kheyr Allah isi. Inta kale hoosena waxaa waaye ila garayaa siidaa su-aalaha. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Masajada oo waxaan fiirinaynaa quseeya dabiibka insha Allah. Hayehe, asalaamu calaykum.